Walaalayaal, socodkaa maalmuhu ay sidaa u soconayaan oo bishii Ramadaan saddex meelood oo meeliba ay tagtay, waxaa walaalayaal inoogu sugan xasuusad aynu xasuusanayno cimrigeennu inuu sidaasoo kale isaguna uu maalin maalmaha ka mida u dhammaan doono, oo mar kasta oo xilli uu tagaba qayb cimrigeennii ka mid ah aynu goynayno. Qowlalladii la jeexay oo ay dhiig saa u shalaqsanayaan, ciqaabkaa waxaa lagu abaalmarin doonaa qofka maalin Ramadaan iyada oo aanay maalinnimadii dhammaanin, maalinnimadii iyada oo aanay dhammaanin afura ayaa sidaa lagu abaalmarinaya. Balkii maalinta oo dhan afurnaa ka waran, maalintaa waa lagu leeyahay inuu qalleeyo, kafaara gudkaana waa lagu yeelanaya inuu qoor xoreeyo. Hadduu awoodi waayo, waa inuu 2 biloodoo sanka isku haya uu soomo. Hadduu taa kari waayana, waa inuu 60 miskiin waxa weeyaan uu quudiya. Walaalayaal, waxaa insha Allahu tacaala wakhtiga kooban ee fooda inagu soo haya aan naftayda iyo nafihiinaba ku guubaabin doonaa saddex qodob oo aada iyo aada u muhima oo aynu ku qaadan doonno soonka aynu soomannahay wax khuseeya oo xidhiidh la leh. Walaalayaal, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo aynu xaqiijinno cabsida Ilaahay, soonka gudihiisana aynu la nimaadno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabihii Ilaahay uu u jideeyey soonka, sida Ilaahayba uu inoogu sheegay kitaabkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soonka laynoogu waajibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa si aynu u xaqiijinno oo aynu la nimaadna ayaa soonka laynoogu faral yeelay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey soonka waxa uu ku sheegay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan weeyaan, sida Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma odhanin waa maalmo dhaadheer, ma odhanin waa maalmo fara badan, ma odhanin. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo la tiriyey, tilmaan laynoo tilmaamayo yaraanta ay yar tahay iyo sidaa ay u dheeraynayso oo ay markiiba u dhammaanayso. Walaalayaal, bishii Ramadaan saddex meelood marka laga dhigo, meel ahaan baa haddaba tagtay, meel ahaan ayaa haddaba tagtay. Waxaad mooddaa shalay inay bilaabantay baad mooddaa. Yaa saddex meeloodoo meelna waa soo dhammayn. Maalmihiibaa iyo habeenadiibaa iska daba yimi, maalmuhuna waa soconayaan, si dheeraynaysa ayaa ay ku soconayaan, cidna u joojin maayaan, waa dareerayaan, yaa dibna ugu soo noqon maayaan. Qof waxa weeyaan isagu aan ka faa'iidaysanin dib loogu soo celin maayo, sidaa ay kuu dhaaftay wey. Waxaa walaalayaal socodkaa maalmuhu ay sidaa u soconayaan oo bishii Ramadaan saddex meeloodoo meeliba ay tagtay, waxaa walaalayaal inoogu sugan xasuusad aynu xasuusanayno cimrigeennu inuu sidaasoo kale isaguna uu maalin maalmaha ka mida u dhammaan doono, oo mar kasta oo xilli uu tagaba qayb cimrigeennii ka mid ah aynu goynayno oo aynu usii durkayno xabaalihii, aynu usii durkayno iyo hoygeennii dhabta ahaa. Walaalayaal, waxaa waxyaabaha aadkii aadka looga naxa ka mid ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soo gaadhsiiyey oo Ilaahay uu ku faral yeelay inuu maalmaheeda soomo, oo haddana aan soomaynin oo iska cunaaya oo iska cabbaaya, waa wax aad iyo aad walaalayaal looga naxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu sheegay in isagoo hurda laba nin ay u yimaadeen oo ay kaxeeyeen Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa waxa weeyaan kilinkilada ayaa ay qabteen buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ila tageen. Waxa ay geeyeen buu yidhi buur koritaankeedu aada iyo aada u adag yahay baa ay geeyeen. Waxaan ku idhi ma awoodo buurtaa inaan koro buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed waxay ku yidhaahdeen waanu kuu sahlaynaa ee fur. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam waan koray oo waan fuulay buurtii. Marka aan meel dhexa maraayey ayaa waxaan maqlay buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam cod qaylo ah ayaan maqlay buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin baan weydiiye oo ku yidhi aan ku idhi maa haada sawt, codkani muxuu ahaa? Dabadeed waxay ku yidhaahdeen waa arwaau ahli nnaar, waa yacni qayladii iyo cabaadkii ahlu naarka wey. Waanu soconnay buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana meel kale aniga oo maraya ayaa waxaan ku soo baxay buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad boqmaha laga xidhay oo la soo laalaadiyey ayaa aan ku soo baxay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qowlaladooduna ay dhiig shalaqsanaya. Dabadeed waxaan ku yidhi labadii nina i waday maxay ahaayeen kuwani? Waxay u jawaabeen buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam haaulaa'i aladiina yuftiruun, kuwaasi waa kuwii afuraayey qabla taxillati sawmihim, soonkoodii inta aanay ka xalaal noqonin ka hor, oo soonkoodii aanay dhammaysanin maalinnimadii ka hor kuwii afuraayey weeye bay u yidhaahdeen buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bal ciqaabkaa ka warrama. Soo ciqaab aada iyo aada u daran maaha. Qof boqmaha laga waxa weeye markaa sudhantooyin inta laga sudhay sidaa loo soo laalaadiyo, sidaa loo foorriyey, oo weliba haddii intaa lagaga taga ee qowlalladii la jeexay oo ay dhiig saa u shalaqsanayaan. Ciqaabkaa waxaa lagu abaalmarin doonaa qofka maalin Ramadaan iyada oo aanay maalinnimadii dhammaanin, maalinnimadii iyada oo aanay dhammaanin afura ayaa sidaa lagu abaalmarinaya. Balkii maalinta oo dhan afurnaa ka waran, ciqaabkiisu sidee buu noqonaya? Miyaanu ka darnaanayn? Ya walaalayaal, waxaa aada iyo aada u muhima inaynu iska ilaalinno soon la'aanta, inaynu iska ilaalinno aada iyo aad bay walaalayaal muhim u tahay. Walaalayaal, waxa aan ku ururin doonaa waxyaabaha soonka buriya. Waxay culimmadu u qaybiyaan laba qaybood. Waa wax inta uu maalintaas soonkeedii buriyo, qallena waajibinaya maalintaa in la qalleeyo, kafaara gudna ku saaraya inaad la timaado, iyo qayb iyadu soonka jebinaysa, qallana kugu waajibinaysa, laakiin kafaara gud aan ku saaraynin. Qaybtan hadda aan sheegay haynoo dambaysa ee qaybta hore ee soonka jebinaysa, qallana ku saaraysa, kafaara gudna lagaa doonayo, waxa uu noqonayaa maalin Ramadaan ninka galmo sameeya. Galmadaa waxa uu ku jebiyey soonkii maalintaa uu soomanaa waa ku jebiyey, qallana maalintaa waa lagu yeelanayaa, kafaara gudna maalintaa waa lagu leeyahay. Culimmada islaamkuna way isku waafaqsan yihiin arrinka oo iskuma khilaafsana. Waxaana u daliila xadiiskii ninkii acraabiga ahaa ee Bukhaariyo Muslimba ku yimi ee nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo timaha rifaya Oo jidhkiisa garaacaya oo bowdooyinkiisa tumaya nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee ku yidhi: "Ahlagtu wa halagtu", waxna waan halaagay, anna waan halaagsan. Dabadeed nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War maxaa ku helay?" Ee uu ku yidhi ninkii: "Waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaan", ehelkaygii baan ku dhacay maalin Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ma helaysaa waxaad qoor ku xorayso?" Ninkii waxa uu yidhi: "Maye, heli maayo." Ma awoodaysaa 2 bilood oo sanka isku haya inaad soonto? Taana awoodi maayo buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma karaysaa oo ma haysaa waxaad 60 miskiin ku quudisa, ma haysa?" Ninkii waxa uu yidhi: "Maya, ma hayo." Xadiidkaas waxa uu daliil u yahay ninka maalin Ramadaan galma sameeya. Weliba xadiidku wuxuu ka warramayaa nin ehelkiisii u tegey buu ka warramaya. Ka isagu dee waddo qaldan maray waa ka sii darnaanaya, waa ka sii darnaanaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waa lagu leeyahay inuu qalleeyo, kafaara gudkaana waa lagu yeelanaya inuu qoor xoreeyo. Hadduu awoodi waayo, waa inuu 2 biloodoo sanka isku haya uu soomo. Hadduu taa kari waayana, waa inuu 60 miskiin waxa weeyaan uu quudiya. Walaalayaal, soonka aynu ilaashanno oo aynu iska ilaalinno waxa soonkeenna waxyeelaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha ya da ljalaali walikraam. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا صحا.